Loolanka kursiga Hob 147 ee laga leeyahay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa kor u kacay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay soo baxeen hadallo xooggan oo runta u dhoweeyey in Qoorqoor uu ka fakarayo in Mahad Salaad uu si walbaba ku soo laabto kursigaas. Kursigan oo ay raadinayaan ilaa iyo 10 musharax waxa uu ka mid yahay kuwa sida gaarka ah isha loogu wada hayo. Xog ka timid dhanka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay hurdada ka toosisay musharaxiintii kursigan. 2 cisho ka hor, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kulan la qaatay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen. Kulanka afartan nin waxaa la sheegay inuu inta badan daarnaa arrimo la xidhiidha kuraasta golaha shacabka ee ay gacanta ku hayaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Intii uu socday wadahadalkan, Qoorqoor ayaa kooxda u sheegay inuu ka fakarayo inuu kursiga Hob 147 siiyo Mahad Salaad, waa sidaan xogta ku helnay, taas oo dood adag ka abuurtay kulanka. Farmaajo iyo Fahad waxaa la sheegay inaanay ku qancin arrintaas oo hadalku uu ka taagtaagmay dhinacyada. Doodan ma dhammaanin, waxaana dib loo dhigay inta uu Farmaajo ka soo laabanayo magaalada Addis Ababa, siday warar ku sheegayaan. Farmaajo haddii uu kursigani Mahad Salaad ku soo baxo, codna waa ku dhaafay halkaas, saaxiibkiisa Caliyarana waa ku kursi laayahay. Markii arrintani soo baxday, waxaa la xaqiijiyey in musharaxiintii kursigan ay ballan ka qabsadeen Qoorqoor oo ay la kulmeen. Kulankaas Qoorqoor toos uma dhihin kursiga waxaan siiye Mahad, laakiin waxaa la sheegay inuu dhowr jeer ugu maahmaahay kooxda qaab muujinaysa halka uu kursigu u socdo. Musharaxiinta qaar iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa la sheegay inuu warku ka adkaaday. Ilaha aan la hadalna waxay sheegeen inuu Qoorqoor markii dambe ku yidhi kursigu waa tartan ee u soo diyaargarooba, laakiin kooxdu warkaas aad uguma qancin. Kadibna qaar musharaxiintaasi ka mid ah oo ay Caliyare iyo Cabdi Ashkir hogaaminayaan ayaa Farmaajo u tegey, kaasoo la sheegay inuu u xaqiijiyey sida uu Qoorqoor dhanka Mahad wax ula rabo iyo inuu isagu taas diidan yahay uuna caawin doono iyaga. Kooxda kursigan ku haysata Mahad Salaad waxay qaarkood wadaan abaabul. Warqad ay ku midaysan yihiin oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inuu gacan ka hadal dhici doono haddii la isku dayo in kursiga loo xiro ama loo xoogo musharax gaar ah oo ay ula jeedaan Mahad Salaad. Kursigan waa midka ugu xaaladda adag ee yaalla Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa si weyn isugu soo dhowaaday intii uu socday dagaalkii Guraceel, markaas oo Mahad uu si buuxda u garab istaagay Qoorqoor. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ee beesha kursigan iska leh ayaa la sheegay inay Mahad la safan yihiin, taasina waa mid kale oo dhiirigelinaysa go'aanka Qoorqoor. Inkastoo hogaamiyaha Galmudug lagu eedeynayo inuu beegsi xoog la ku hayo inta badan xubnaha xisbi siyaasadeedka UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh, haddana qaar ka mida saaxiibadiisa waaye arag waxay xaqiijiyeen inuu Qoorqoor si buuxda u oggol yahay inuu Mahad Salaad kursigan qaato. Sida uu rabo inuu ku siiyo fasiraad badan lagama hayo, maadaama ay musharaxiinta kale ee kursigan si weyn u abaabulan yihiin. Dadka kursigan isha ku haya qaar waxay leeyihiin haddii ay musharaxiinta kursigani cadaadiska sii wadaan, waxaa macquul ah inuu Qoorqoor iska dhiga Mahad, maadaama aanay ahayn shirkad siyaasadeed oo xooggan. Uma badna inuu Qoorqoor dekana weyn u geli karo Mahad Salaad dartiis, waxaana macquul ah haddii cadaadiska lagu badiyo inuu ka laabto aragtidan oo uu tartanka ka dhigo mid furan, ayay leeyihiin xubnaha ka faalloonaya kursigan. Muddo ka hor waxaa la aaminsanaa inuu Farmaajo kursigan u xoogi kara Caliyare, laakiin maanta waxay xoogaan iska daaye, iyagii ayaa raadinaya in la furo tartanka kursigan oo si cadaalada loo tartamo. Maxay kula tahay adiga?